Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore oo Soomaaliya Farmaajo iyo nin la yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maalin dhoweyd ka hadlay meesha la yiraahdo Laascaano, isagoo Cabdulqaadir Firdhiye uu garab taagan yahay, madaxweynaha SSC Khaatumo, iyo nin xal aan dhegeysto la yiraahdo Sheekh Cali Wajiis oo Nairobi lagu wareysanayay TV-ga SSTV. Dhalinyaradan ogaadeenoo mataqaa Nairobi jooga SSTV ay ka wareysanayeen oo Farmaajo ay ka wareysteen waaguu la taliyaha u ahaan jiray. Marka ciwaankayga qaybta hore waxaa weeye madaxweyne Farmaajo iyo Khaatumo. Waxaan kasoo horjeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Sheekh Cali Wajiis, USC taageere ah. USC taageera waxaan ka wadaa Cali Wajiis odayaashii USC da ayuu ka mid ahaa, member ka mid oo ahaa, taageero u ahaa. Wuxuu la telin jiray oo la shaqayn jiray Cali Mahdi. Waa hal USC a marka oo fikirkii jabhaddii USC da ku faraxsan oo la soo shaqayn jiray oo adeerkii Cali Mahdi gacanyaro u ahaan jiray wey. Farmaajona wuxuu ka dhigtay la taliye. Warkeenna waxaa saldhigo aayadda Qur-aanka. Qaala tacaala: Waidaa qultum facdiluu, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, wabicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa qultum facdiluu, haddaad hadlaysaan hadalka cadaalad ka sameey, walow kaana daa qurba, qaraababa ha noqdo ciddaad ka hadlayso oo gartooda qaadaysa ama markhaati lagaa weydiiyey, adiga qaraabo kuu dhowba ha noqdee. Wa bicahdillaahi oofu, Ilaahay ballamihiisana oofiya, daalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Waa khaldamay hadalka Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac wuu Farmaajo ku yiri, wuu ku khaldamay markuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud abaal weyn baan u haynaayo wuuna aqoonsaday, Farmaajona waana aqoonsan waayey. Gabadhii weydiisana wuxuu ku yiri Rooda kuuma jawaabi karo. Warkaas Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu ku khaldamay inuu qaabkaa u dhigo. Taas waa usoo noqon doonaa. Cali Wajiis dhowr jeer horaan ka hadla warkiisa. Warkuu xalay ku hadlo oo Farmaajo ka sheegayana waa un iska nin USC saan u sheegay oon anigu u aqaano. Markuu hadlo waxaa kuu caddaanaysa ninkan inuu yahay odayaashii USC da oo su asagu sheegta Cali Mahdi la shaqayn jiray, mabaadi'dii USC da ku faraxsan oo member ka mid ahaa. Waa sin hadalkiisaan u tafsiira markuu hadlo sida kasoo baxdo aanu u tafsiro uu hadalka u fahmo wey. Isagana waa usoo noqon doonaa, laakiin waxaan ku hormarin Farmaajaha laftigiisaan ku hormarin. Maxay tahay qaladaadka uu galay Farmaajo intuu xukunka joogay, oo weliba qaladaad waaweyn ah oo ay ka mid tahay midaan hadda uu ku hadlahayo, uu sheegayo oo ku eedeynayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu leeyahay gabadha waxuu yiri kama jawaabi karo. Arrintaas oo faahfaahsan waxaan habeen dhaweed ka dhageystay Sheekh Cabdi Xirsi, wadaadkan Canada jooga oo Farmaajo la hadla oo wacwaca oo Calgary ku nool, oo arrintaas ka hadlahayo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u jawaabayaan habeen dhaweed dhageystay, iyadoo faahfaahsan qofkii raba sababihii ku kalifay Farmaajo ku kalifay inuu yahay Roodo kama jawaabi karo su-aashaada. Waxaa faahfaahiyey wadaadkaa Sheekh Cabdi Xirsi. Dhegeysta. Qodobkaas uu yiri Farmaajo meel babliga ka yiri anugu arrinta SSC Khaatumo Rooday su-aasha iga weydiis kama jawaabi karo. Iyadoo markaa jawaabta gabadha uu siiyey marka lagu cabiro faahfaahinta Sheekh Cabdi Xirsi Ay sax ahayd. Haddana waxaa jirtay barnaamij Farmaajo uu samayn karay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Dhulbahante hadalku uu ka xirmi karay ah. Farmaajo waagu madaxweyne ahaa SSC Khaatumo nama taageerin, nama aqoonsanin, wuuna aqoonsan waayey. Xashiiqba haddana aqoonsaday. Warkaa wuu ka xirmi lahaa Dhulbahante, asagaan samaynin. Sida marka eedda u qabanaysaa uuna ku qaldan yahay Farmaajo waa sidaas. Aan kuu sharaxo, kuu faahfaahiyo. Warkii Sheekh Cabdi Xirsi waxaa ka mid ahaa Farmaajaa diray Cali Khaliif Galayro, wuxuu u diray inuu ninka la yidhaaha kasoo dhaadhiciyo ninka la yidhaha Muuse Bixi inuu kursiga madaxweynenimada Farmaajo ku wareejiye Muuse Bixiyo, uu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu soo noqdo Muuse Bixi, asaguna arrintan kala goynta goboladii waqooyi galbeed baan Soomaaliya ka goynaya uu iska daayo oo labadaas laisku kala bedesho, oo Farmaajona uu qaato koobka ah Soomaali baa isku soo celiyey, Muuse Bixina madaxweynaha inta xilka ka hartay 2017, 2023, 2022 inuu madaxweyne kasii ahaado xilliga u haray Farmaajo Muuse Bixi. Taas iyadaa oo hadalka uu sheegay, informationka uu soo gudbiyey Sheekh Cabdi Xirsi ah, ayaa waxaan ku cabiraynaa xagasha uu ka qaldamay Farmaajo inay halkaa tahay. Markuu u dirayo ninka la yiraahdo Cali Khaliif Galaydh Muuse Bixi soo shukaami oo aniga abeyba isagoo kula kulana waxaan ka dhaadhicin inuu xil ka qaata madaxweyne, asaguna iska daayay kala goynta Soomaaliya. Markuu Hargeysa tagana waa la bedelay oo dadka Hargeysa waa diiday oo arrinta ka diiday ee oran noo soo shukaami. Waxaa ka habboonay inuu Cali Khaliif u diro Dhulbahante, uu yidhaha Dhulbahante garaadadiisa iyo siyaasiyiintiisa, qolada Somaliland raacsan iyo kuwa Puntland raacsan iyo kuwa aan cidna raacsanayn oo dhexdhexaadka intaba Villa Soomaaliya ugu keen adiga Professor Cali Khaliif Galaydh. Dhulbahante inuu la hadlo, inuu ku yidhaahdo qeybtiina Hargeysa kasoo taga, qeybtiina Puntland kasoo taga, qeybtiina aan midna raacsanayn oo raba SSC Khaatumo inay samaystaanna saddexdiina qaybood isku bira, hal nin oo madaxweyne aan u doorto, madaxweyne idiin sameynaya, maamul goboleed baa idin aqoonsanaya, adinkoo Dhulbahantaa oo hal mid ah oo hal nin oo madaxweyneha sida Cabdulqaadir Firdhiye soo doortay, Hargeysana kasoo tegay, Puntland kasoo tegay, ii imaada, waa maamul baa idiin sameynaya, waa idin aqoonsanaya. Arrintaa hadduu samayn lahaa, warkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil meeshaan ma soo galeen, mana yidhaahdeen, kumana hadleen. Iyada marka hadday ku kaliftay, mar haddii SSC Khaatumo Somaliland ay ka tirsan tahay, xilkiina nin Somaliland aad ku wareejinaysid oo Muuse Biixi ah, aadna madaxweynihii ka tegaysid, looma baahna Dhulbaanta SSC Khaatumo. Waxay ahayd arrintaas arrin qaladahay ahayd. Waxaa ka fiicnaa inuu u bareero. Soomaalida wax kuma amaadaa, libin yaa hela, ninkii holiyaa hela. Inuusan ka biqin Farmaajo, una ku xawilin Muuse Bixiyo dhankaase, inuu soos nimanka abtiyaalna waa u yihiin, madaxweynena wuu yahay, waana kala qaybsan yihiin, dhimasho iyo dhaawac iyo dil lagu wadana waa ku socdaa 15 sano. Inuu yidhaahdo abtiyaal soo dhowaada, anaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, waxaan u baahanahay intaana madaxweynenimada ka tegin inaan maamul idiin sameeyo, laakiin waa kala qaybsantihiin, israaca, midooba, hal ninna ii keena. Isagoo barnaamijkiisa Muuse Biixi wata ayuu tanna wadi karay oo isku garab wadi jiray. Isma diidayaan. Inaad ree abtigaa taageerto ood qanciso adoo madaxweynihii Soomaaliya wiilkoodiina ah, iyo inaad Muuse xil ku wareejiso, Soomaali isku soo celiso, labadaba hal dhagax ayaa laba shimbir uu ku dili karaa Farmaajo. Ma una samaynin. Tii Dhulbahantuu daayey, tii Muusuu aaday, labadii markuu ku guul daraystay, tii Muusena wuu ku guul daraystay oo Cali Khaliif waa keeni waaye, Allah u naxariiste, tii ree abtigiina wuu ku fashilmay. Marka labada dhanba eber buu qaatay.
Waxaa la mid ah dhacdooyin waaweyn oo kale oo noocaas oo kale ah oo Farmaajo laba go'aan, kii qaladkaa uu qaatay, kii saxdaana uu ka tegey. Farmaajo marka dhibka haystaa muxuu yahay? Maxaa ugu wacan? Kow, waxaa ugu wacan waayo aragnimadiisa maamulka Soomaalida oo madaxweynenimada ayaa ku cusub. Waa nin aan Soomaaliya gudaheeda ka soo shaqayn ee iska American boy iska ahaa, Maraykan isagoo yar iska tegay, isagoo nin weyn soo noqday, prime minister ka bilaabay, 6 bilood kadibna madaxweyne noqday wey. Marka xaafiiska uu maamulayo oo Villa Soomaaliya iyo waayo aragnimadu u lahaa Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo qabiilooyinka iyo xaaladaha Soomaaliya murugsan si loo kala furfuro, nimaan waxba uga bilownayn buu ahaa oo eber eber ka taagan. Markaasaa wuxuu noqday intuu xilka joogay 5ta sana iyo dhowrkii bilood, laba shay markii loo keeno midka khaldan buu qaadanaya, kan saxdana waa ka tegaya. Sababtu waayo aragnimo ma leh. Labo, dadkii waayo arag ahaa oo yaqaanay dadkan dhaqankooda iyo siyaasadooda iyo taariikhdooda iyo barnaamijkooda, iyagiina muuse dooran. Wuxuu doortay la taliyaal aan haba yaraatee wax khayra kusoo kordhinin, inuu la taliyaal ka dhigtana aan xaq u lahayn oo shuruudihii la taliyaha aan soo buuxinin. Cali Wajiis baa ka mid ah. Qodobka saddexaad, kuwii la talin jiray waxay ugu sheekeeyeen waa soo noqonaysaa mar kale. Inaan soo noqonaya maxaa daliil ah? Shacabka oo dhan baa ku jecel,